Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo alaab uga hadalna arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqay doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee howlgallada ka soconaya dalka Soomaaliya ee looga xoreynayo ururka Al-Shabaab, kaasi oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa deegaanku ay wadaan. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa halka howlgalladu hadda ay marayaan iyo qorshayaashii ugu dambeeyey ee la dejiyey iyo qaabka la doonayo in loo wajaho deegaanada weli ay kaga harsan yihiin ururka Al-Shabaab, deegaanada maamulka Galmudug State, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku hadda ay kulaalayaan magaalooyinka waaweyn ee Ceelbuur iyo magaalooyinka kale ee ku hareereysan, kuwaasi oo hadda meelihii ugu dambeeyey lagu soo waramayo in ciidamadu ay gudaha usii galayaan.
Cadowga weligaynaan la diriri jirnay Ceeldheerow, cadowga aan iska dhicinno. Sane 60aan ku jiraa, boobaha horan u qaadaha.
Gurigaygaan 15 sano ka maqnay ee anaana beriga waa laygu duugamaan anigaad uga naqayn.
Sida loogu bishaareeyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta Beder oo kale, in maanta Madaxweyne Xasan Sheikh ay ugu bishaareeyaan reer Ceeldheer ka rabnaa. Reer Ceeldheer taariikh dheer ayay leeyihiin. Waxaan la soconnaa sheekha jaliilka Sheekh Daawud Culusow degmada uu ka soo jeeda inay halkaan tahay, wuxuu ahay sida ula dagaalamo gumaystihii iyo soo uga badbaadiyey fitanta xilligaas jirta ayaan la soconnaa. Taariikhda xilligaas wuxuu ahay laga sameeyey Ceeldheer ay samaysay mid lamida ayaan rabnaa inay hadda samayso, dib u xereynta deegaanada ka dhima Galmudug iyo Soomaaliya o dhan qayb ka qaadato, abaabulkii iyo wanaaggii lagu yiqiino dadka reer Ceeldheer inay qaataan kaalintooda ee dowladnimada ugu kaalmeeyaanaan rabnaa. Sida loogu bishaareeyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta Beder oo kale, in maanta Madaxweyne Xasan Sheikh ay ugu bishaareeyaan reer Ceeldheer ka rabnaa. Fariintaas waxaan ku dhiibaa guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha halkan joogta. Waxaan leenahay reer Ceeldheer inay kaalintii noocaasa qaataan ayaa ka rabnaa. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaysan soo dhowaysan cadowga. Abeeso faraqaaga lama gashado. Cadowga Soomaaliyeed oo argagixisada ah oo diinta Islaamka ku xadgudbana soo dhoweynna ma lahan, walaalaysina ma lahan.
Dowladda Soomaaliya waxay u soo hub qaadatay, waxay u soo qalab qaadatay inay munkarkaas ay khawaarijta ay dalkayga ka suuliso gacanta iyo carabka. Idinka laakiin waxaa laydinka rabaa, ninkaana gacanta awoodin, carabkaana aan awoodin, waxaa laga rabaa inuu qalbiga ka naco. Shanta salaadood markaad dukataan intaasaad awoodiin inay gaartaan oo tidhaaheen nimankan khawaarijta waddanka Allaha ka qabto, nimankan khawaarijta dhulka Allaha la jaro. Intaas sawaariikhay ku tahay, dhibaatay ku tahay, waana awooddaa adiga, laakiin ma ahan inaad nimanka khawaarijta qalbigaa ka jeclaatid. Haddii aad qalbiga ka jeclaatid, waxaa waaye waxaa la mid tahay ayagaa la mid tahay. Nebigu muxuu yidhi? Almaru maca man axabba.
Naagtaadii ilmahaada ii soo dir, haddaad diiddana qartab. Wax shaqaynaya maa waxaas. Ninkii raalli kaa waa raaci karaa oo fikirkaas qaba dadka, laakiin in la iska celiyaa go'aan ah, in la iska celiyo baa go'aan ah. Jileec waxba ma leh, jileec nimankan waxba kuma leh. Ama isgabi ama ha isgabin, hadday ku qabtaan adigu unbaa tahay. Kan la diriraaye iyo kan oo dhex jooga iskugu mid waay. Ballanteennu waa nimankaas in la iska celiyo, dad shacab iyo askariba. Kuwa shacab oo qoryo wataa jiro oo degan ciidamadanada geesahooda degan oo iska celinaya dadka asaga ah. Kuwa kalena inay ku daydaan baan rajaynaynaa oo ay qalabkooda qaataan oo iska celiyaan. Annagaa idin garab taagan, waxaan idinku dhaanaan idinku kaalmaynaynaa, meeshii aad wax ku sheegtaan baan idinkaga hormaraynaa, nooc kastoo taanu dagaalamaynaa. Laakiin adinka waxaa kuwii indhaha hore noqon lahaa oo meel kastoy galaan iyo meel kastoo laga sheego warkooda sheegi lahaa inaad noqotaan baa laydinka rabaa.
Waxaan isfaraynaa inaan isdhegaysanno, inaan isgarabsanno. Waad og tihiin inta aan isla joognay dad idinka nafsadiinna u soo baxbaxsanaya ragga ka hortegay ku dhaawacma amba ku dhintay, waad ogaa kartaan. Wax xoolaahoo aad siiseen ama hadda kuwa been nool ama aan dhaawac ahayn ee hadda dhaxanta iyo dhidada iyo qorraxda idiin jiifaa ay idinka rabaanna ma jirto. Keliya waxaa laydinka rabaa inaa ummad islaama u hoggaansan shareecada Islaamka, wixii xunoo Ilaahay ka reeba ka reeban.
Wixii fiicanoo Ilaahay fara fartoonsan.
Waxaan eegi doonaa sidoo kale howlgal ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan ka sameeyeen qeybo kamida magaalada Muqdisho ay kusoo xireen sargaal lagu magacaabo Sheegow, islamarkaana ciidamada ay xabsiga u taxaabeen sargaalkaas iyo arrimaha la xiriira. Barnaamijka waxaa falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugan Korneyl Cabdulaahi Cabdi Dulle oo alaaba ka faallooda arrimaha ciidamada, sidoo kalena hore uga mid ahaa saraakiisha nabad sugidda ee dalka Soomaaliya. Korneyl, soo dhow.
Waa dhawaa, Maxamed.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa, howlgallada ka soconaya dalka Soomaaliya ee ururka Al-Shabaab looga sifeynayo deegaanada ilaa iyo hadda ciidamada dowladdu ay howlgalladaasi kula wareegeen iyo qorshayaashii ugu dambeeyey ee la dejiyay haddaan hormartid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa madaxda maamulka meesha hadda halkan jooga, Maxamed, iyo farsamo yaqaanadaada. Intaada marka laga soo tago intaas, arrimahan hadda wadanka ka bilowday dhowaan, dalka Soomaaliya ama dowladdii Soomaaliya iyo madaxweynaheeda hogaaminaya iyo ciidamadii dhowaan waxay howlgalla ka bilaabeen sifeyn ah oo wejiga koowaad dhamaystirkiisa ah. Waxay ka bilaabeen deegaanada ay shabaabka joogaan, ilaa dalkii o dhan shabaabka isku fidiyey. Dowladda maanta jirtana waxa waaye waa diyaarisay barnaamijkay wax kaga qaban lahayd, muddaa loo diyaarinayay. Hadda howlgalkii waa gabagabo ku dhow yahay. Marka dowladdu iyadoo kaashanaysa ciidamadeeda kala duwan iyo qaybadeeda kala duwan waxay bilaabeen wejigii hore dhamaystirkiisa, hadda joogaan meel fiican xaaladdu waa maraysaa, Maxamed.
Waa tahay. Ciidamada dowladda hadda waxay ku wajahan yihiin magaalada Ceelbuur. Deegaano badan ayay la wareegeen oo hadda ay gudaha u galeen. Kuwa deegaankuna deegaano kale ayay soo qabsadeen sidoo kale oo dhulka baadiyaha u badan oo miyiga ah. Sida hawsha ku socota marka aada eegtid, maxaad is leedahay?
Bismillaah, Maxamed, ciidamadan dagaalka ku jiro oo madaxweynaha hogaaminaya oo ay madaxda maamul goboleedyada ku jiraan ama ay ku jiraan qeybaha kala duwan ee ciidamada oo muddaba howlgalkii soo waday oo ay la socdaan ciidamada macaawisleyda, waxaa loo diyaariyey barnaamij degsan oo muddo laga fikirayo loo diyaariyey. Ciidamada macawisleyda ah iyo laba nooc ay u kala baxdaa ciidamada macawisleyda. Kuwa waxa waa kuwa gobolada ka yimid waayo oo hadday noqon lahayd Hiiraan, Jowhar iyo halkaas ka yimid. Kuwana waxa waaye kuwa deegaanka u dhashay oo hadda amba shabaabka ay dul fadhiyaan ama meelaha agaarkooda joogaan. Dowladdu waa qorshaysay, balaanay suubisay. Balaankay suubisay waxay tahay ciidamadu laba nooc waaye. Marka ugu horreeya, spaceka ugu horreeya waxaa gelaya oo wax ka qabanaya ciidamada dowladda ka qabanaya oo magacyada kala duwan leh, nooc kasta ha ahaadaan, meesha ay gacanta ku dhigaanna. Ciidamada macawisleyda waa laba nooc waaye. Midna waxa waaye kuwa guura ee ciidamada militarigaana ka haran, waa kuwana kuwa deegaanka. Waa meel kastoo, Maxamed, la qabto oo gacanta lagu dhigo, dowladda gacanta ku dhigto, markiiba waxay u dhiibaysaa ama u diyaarisaa ciidamadii macawisleyda ee deegaanka. Kuwaasaa deegaanka loo dhiibaya, iyaga amnigii sii haynayo, halka kale ciidamada dowladda guud ahaan iyo kuwa macawisleyda ay meelaha dheer ka yimid ay wada soconayaan, ay qaabilayaan meel cusub inay haddana gacanta ku dhigaan. Marka waa raxa macawisleyda waa laba gurub: kuwana waxaa kuwa deegaanka waay oo loo dhiibay meesha la xoreeyo, kuwana waa kuwa daba socda ciidamada, ama hor socda ama daba socda. Marka waxa waaye howlgalka wuxuu ku socdaa si qorshaysan oo jaangoosan ku socdaa, Maxamed.
Waa tahay. Madaxweynaha waxa uu ku sugan yahay Dhuusamareeb, halkaasi ayuu hawsha ka wadaa. Waxaa la arkayay saraakiisha oo soo bandhigaya qaabka iyo nidaamka dagaalka uu noqonayo iyo qaabka loo qorsheeyey. Marka aada fiirisid, waqti intee la-eg ayay qaadan kartaa is leedahay hawsha hadda socota?
Dowladdu waxay tiri, Soomaalidu wuxuu yidhi ama madaxweynaha wuxuu yidhi, howlgalkoo dhan ee waddankoo dhan muddo 5 bilood ah waa ku dhamaystiraynaa buu yidhi. Kanna waxaad moodaa wejigan hore gabagabadiisa ahi ma qaadan doono waqti badan, ma qaadan doono. Hadda maanta waxaa kaabiga lagu hayaa oo minibaaris lagu hayaa meeshii ugu dambeysay ama degmooyinka ugu dambeeyey sida Ceelbuur iyo Galhareeri ayay ciidamadii dowladda qaaraan kuwa miina baarista ay gacanta ku hayaan ciidamadii kale oo Al-Shabaabka ah ee meelaha joogay dadka dulleysta 15kii sano, halkay farxad ku jiraan meelaha kala orarayaan. Qaarkoodna waxa waaye waxaa lagu ugaarsadaa juqaha iyo meelahay ku cararaya lagu ugaarsadaa, kuwana waxaa lagu ugaarsadaa furinta dagaalka lagu urursadaa. Marka waxa waaye si kastaba ha noqotay, waxa waaye gabagabaday maraysaa wejiga koowaad. Umaley maadi wax badan inay qaadanaysa ama wiig ama 2 wiig, sababta mar haddii Ceelbuur gacanta lagu dhigo waxaad moodaa inay gabagaba tahay wejiga koowaad ee dhinacan xoreynta aday moodaa. Marka waxa waaye hadda waxay maraysaa, Maxamed, gabagabadii maraysaa. Insha Allah waana wax la sugaya asbuucyadaa soo socda in laga xoreyn doono labadan gobol oo Shabeellada Dhexe ama Dhuusamareebe ama meelahaas iyo Galmudug dhammaantiis beeridaas oo dhanba.
Okay, waa tahay. Markaad eegtid ciidamada iyo qaabka ay u howlgelayaan iyo nidaamka ay ku socdaan, Faa'iidada ku jirta xilligan in nidaamkan la yidhaahdo ha isla shaqeeyaan ciidamada deegaanka ee macawisleyda iyo kuwa militariga oo labadoodu qolo walbaaba dhinacooda ha ka howlgasha maxay tahay?
Maxamed, arrintaas waa arrin istaraatiijiya ciidan waaye. Ciidamadu laba nooc ay kala yihiin. Ciidamada waa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, waa amba ciidamadii awoodda badnaaye, tababarnaaye oo hubkooda u dhammaystiran yahay, adduunyadana meesha caalamka ka haystaan waxa wixii tasiilaada ay u baahan yihiin. Halkii madaxweynihii qaranka Soomaaliyeedna bartii dagaalka ayuu fadhiyaa oo halkaasoo ka hogaaminaya. Marka waaye waxaa laba nooc looga faa'iidaysanayaa ciidamada macawisleyda. Waa dadkii deegaanka lagu dagaalamayay u dhashay ee deganaay ee laga soo barakiciyey ee soo orday amba juqda galay, qorigooda soo gato, geelooda into gatee, qoriga ku gatee. Waa marka waaye ninkan askariga ha yimid iyo midka macawisleyda waa iskaabaya. Kana xirfadii dagaalku yaqaanaa, kan militariga u tababaran yahay. Kana waxa waa sidoo kale naftigiisu waa ciidamada macawisleyda magaalada waa amba deegaanka waa, wuxuu yaqaanaa luuq kasta amba jeero kasta oo ninkan shabaaba galo amba ninkan khawaarijka meel alla meeshuu galo. Waa ninkii yaqaanay oo deegaanka ahay waay, oo u yaqaanay qurac iyo meel kasta oo guri kasta iyo gadaashiisa meeshay geli karaan. Marka labada waa iskaabaya. Midkaan xirfadii dagaalku haystaa ee militariga ah, kana waxa waaye tababarkiisa naftigiisa waa haystaa, laakiin wuxuu sii yaqaanaa deegaanka u yaqaana. Marka labada dhinac ba iskaabayaan. Waxaana dhex fadhiyo hadda meesha ugu sarreysa fadhiya madaxweyne qaranka Soomaaliyeed ka guuray magaalada Muqdisho oo degay barti dagaalka, halkaasna ka hogaaminaya Dhuusamareeb. Haddana waxa waaye furinta dagaalka hogaankeeda sidoo kusoo maamulay. Marka labada ciidanba, kuwa macawiisleeda iyo kuwa militariga kala duwanba, waa laba dhinac oo iskaabaya. Midna tababarkuu yaqaana, midna dadkii deegaanka yaqaana. Hadhow haddana marka la xoreeyo waa kuwa lagu wareejin doono, waa macawiisleyda deegaanka waa. Marka waa isu baahan yihiin labada ciidanba, waa laba ciidan oo iskabaya, waa deegaanka iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed.
Waa tahay. Shabaabku inta badan deegaanada hadda ciidamada ay la wareegayaan way kasii cararayaan, ma dagaalamayaan. Deegaanka ciidamada ay kusii dhawaadaanba way kasii baxayaan. Awooddooda miyaa sidaasa mise dhibaatooyin kale ayay damacsan yihiin?
Shabaabku muddo dambe waxay ummadda Soomaaliyeed ku handadaayeen ama baqdin gelinayeen ama terror gelinayeen. Qof bini aadan ah oo inta la soo qabto muddo qoorta looga jarayo, macnuhu waxa waaye adduunyada sharcigaas meeloo ka jira ma jiro. Dadka Soomaaliyeed waxa waaye waxay ku hayeen cabsigelinay ku hayeen, terroray ku hayeen, waa cabsigelinayeen. Xirfad iyo dagaalna ma hayaan, laakiin dadkii tusinayeen inay yihiin dad manaxayaal ah oo aanan meel kale aanan rabin, dadkina dilayay, maxkamad ciidan iyo nidaamna aan ku shaqeynay 15 sano ummadda hortaagna. Marka dadku waa iska daciifaya. Shacabka Soomaaliyeedna ka faa'iidaysteen maadaama uu kala daadsanaay, waayeen hoggaan midaysan oo kan maanta jiroo kale ah aanan haysanay ummadda miday. Hadda maanta markuu Madaxweyne Xasan Sheekh muddadii labaad soo noqday, isla markii wuxuu ballan qaaday inuu ka sifeyn doono dalka Soomaaliya ciidamadan shabaabka iyo qeybaha kala duwan ka sifeyn doono. Ballanqaadkiisa waa tii ugu oofinayo, soo libistay, una soo baxayo, caawa la joogna uu joogay furinta dagaalka meesha ugu sarreysa. Marka shabaabka ama khawaarijiintu ummadda Soomaali qaadkay ka tagnaan, dadayna dilin maanta ama dad ka laynin ama walaalkooda ama abtigooda ama adeerkooda laynin ma jirin, qof rabina ma jirin. Dadki waa tarargelay. Maxamed, aniga kula hadlayo walaalkayga labaad hoos Cabdiqaadir John, xilliga Cabdullaahi Yuusuf 2008-ki yaa jungle xaafad la yidhaha lagu dila. Qof een wax ka dila ma jiro, reer een wax ka goomaadin ee ka dhamayn ma jiro. Marka waa cuqdadii iyo masiibadii ummadda u geystana Ilahay kusoo cesho. Dadka tababar ma hayaan, awoodna male, xirfadna male, waana fulayaal, sababtoo dadkii deegaanka uma dhalan meeshay joogaan. Marka waa wax iska celshay waaye. Laakiin maanta Ilaahay xagkiisa ka noqotay, dowladda maanta joogtay sharafteedana keentay in ciidankii Soomaaliya iyo dowladdii is hogaaminaya maanta ka guuraan magaalada Muqdisho, Dhuusamareeb degaan. Marka dad iska celiyi waaye, laakiin maanta waxaa taagan hoggaan midaysan iyo ciidan midaysan iyo shacab midaysan oo u diyaar in iska qaadaan heeryada saaran.
Marka awooddoodu ma waxaa la dhihi karaa hadda ma wajihi karaan ciidamada Soomaaliya?
Maya, Awooday hayaan ma jiraan. Macawisley ilmo laga keeno meelahaas laga keeno oo lasoo qaldayo, dhibo yaro meel yar lagu soo siiyo, meelaha xeryooyinka, meelaha Jubbooyinka lagu soo siiyo, oo beryo lasoo ordasiiyo 15 jiro iyo 10 jiro iyo waxaana qiimo lahayn iyay meeshii intay soo tababareen ciidanka dhigayeen. Waa iska celshay waaye. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ahayd ummaday tabargaraynaya waa. Marka waa ciidan Soomaaliyeed tababarsan ee dhisan ee nidaamsan ee qorshaysan ee barnaamij dagaal ku soconaa bilow ilaa dhammaad, iyo nin juqda ku jira macawis wata isma keeni kara, Maxamed. Marka waxa waaye waqtigooda waa dhammaaday. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweynaha iyo dowladda maanta jirta ee barakeysanee hawshaan gashay, waxaan ka rajaynaynaa ee usoo istaagtay inay ummadda Soomaaliyeed ka qaado Khawaarijiyiinta dul saarneen muddo 15 sano ah, wax iska ceshan waayeen. Laakiin maantayto waxaa u dhaartaan kuri ciidamada Soomaaliya iyo hogaankii Soomaaliya, ummadda Soomaaliya. Ummaddan waxa waaye waxay u ballan qaaday inay ka xoreyn doonaan, ayagana iska xoreeyaan. Laakiin waxaa laga rabaa ummaddu in dowladda la shaqeeyaan, ciidamada la shaqeeyaan, shacabka la shaqeeyaan. Haddii la xoreeyo Ceelbuur iyo degmooyinkan, shacabka Soomaaliya ama dibadda ha jooga ama gudaha ha jooga waa inay taageero suubiyaan, ay ku taageerayaan howlgalkaas ummadda Soomaaliya, ciidamada qaranka Soomaaliya dhiiggooda u daadinayo inay ku taageeraan waa laga rabaa. Marka waxa waaye insha Allah waa gabagabada khawaarijiinta Maxamed.
Waa tahay. Shacabka inta badan waa cabsi geliyaan nimankan, oo waxa ay u sheegaan in ciidamada dowladda ay berri laabanayaan oo aysan sii joogaynin oo meesha ay ka bixi doonaan, oo sidii hore u dhici jirto oo kale ay yidhaahdaan Ceelburub shalay Ethiopian ayaa yimid, maantana waxaa laga yaabaa inay dib uga laabtaan, marka ciidamadan ma sii joogi doonaan. Marka shacabkii cabsigelinta noocaas ah maxay dhibaato ah ay keeni kartaa?
Maxamed, waa jiri jirtay, dhowr maray jiri jirtay waxyaabaha aa sheegayso. Ciidan meel inta xoreeyo, markuu muddo xoreeyo kabacdina ka soo hoyanayo oo ka soo naqanayo waa jiri jirtay. Shacabka Soomaaliya qaar badana xataa noocaas lagu dilay markay taageereen ciidamadii oo magaalooyinkii lagu xoreeyey ee shacabkii ciidamadii garab siiyeen oo haddana laga soo baxay lagu dilay waa jiri jirta. Laakiin tan hadda maanta dowladda maanta jirta ee ka guurtay, baldhigasho weligeed ma dhicin madaxweyne ka guura madaxtooyada oo intuu libisto ciidankiisana dhexda ka galo macal macawisleydiisa gruubkiisa wata ee furunta dagaalka fadhiistay, weli lama arkin. Marka waa tan waa ka duwan tahay tii shalay tahay. Ama ciidan inta meel galaan oo budget lagu baxshay, haddana berri iska soo dhaqanaya, haddana maalinta ku xigta budget lagu bixinaya. Maxamed, hadda ta waa dhamaatay. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan u sheegaynaa hadday jiri jirtay ciidamo Soomaaliyeed oo inta meel xoreeyaan ama hoggaan maamul Soomaaliyeed oo meel inta xoreeya iskaga soo dhaqanaya hadday jiri jirtay, Maxamed, maanta waa ka duwan tahay tan maanta. Inta waa shacabka Soomaaliyeedna waa arkayaa, indhahooda waa ku fahmi karaa in shacabka Soomaaliya ama hoggaanka maanta jira ama dowladda maanta jirta iyo ciidamada qaranka ee u dhinteen inay xoreeyaan una dhaarteen inay xoreeyaan dalkii deegaanka inayna ka soo baxeen. Qof kasta caqli hadda waa fahmi karaya waqtigay baxayeen shabaabku ay sii galbanayeen ay joogaan hadda ha ordaan oo Jubbooyinka ha tagaan, laakiin kolley Jubbooyinka laskuma dhaafi doono. Marka dowladda waxaa laga rabaa ama shacabka Soomaaliya dibadda gudaha ha jooga waxaa laga rabaa inay cod dheer ku taageeraan oo anay isdhihin berri dowladda waa ka soo bixi doontaa ma rabaa shabaab soo dhaqan doona. Shabaab waa dhamaadaan kur anaa ugu sokeeyo walaalkii dilay shalay. Maanta waxaan leeyahay shabaab waqtigiisa waa dhamaadee, dowladda maanta jirta hala taageero, garabna ha lagu siiyo siday u xoreyn ummadda Soomaaliya.
Waa tahay. Dhinaca kale markaad ka eegtid, deegaano badan ayay weli ku sugan yihiin oo ay ka mid yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, Hirshabelle weli qayb ay uga sugan yihiin, maamulka Jubbaland oo deegaano badan ay uga sugan yihiin. Deegaanadaasi sidee lagu wajihi doonaa?
Dowladda maanta jirta qorshe jaangooyo dagaala u degsan oo nidaamsana u degsan. Shalayto waatay soo baxday, ka soo baxday iyagoo sida qaybo badan xagga ay badii Cadal ka soo baxday, xagga Beledweyne ka baxday, ilaa salka dambe meesha ukumaha yaalin waa Ceelbuur iyo meelihii dambe waayo oo ay degaan qolooyinkan shabaabka ay degeen waa meelihii dambeed, Ceelbuur iyo Galhareer iyo meelahaas. Haddii xaggaas ukumanka ka jiro laga soo burburiyo ee halkaa laga soo raaco, inta kale waa nadiifinay noqonaysaa. Waxay ku harhareen haddii Shabeellada Dhexe qaar ku hareen, haddii galbeedka Hiiraan iyo waxaas wax ku hareen, waa la soo maraya. Dowladda marka xagga nadiifiso, macawisleyda deegaanka loo dhiibaya, hogaanka maamulka iyo deegaankaas oo ciidamo military lagu kaabaya. Laakiin inta ugu badan ciidamada waa soo dhaqaajinaya, macawisleyda waaweyn ee guurguurta waa soo dhaqaajinaya, gacantayna soo marin doonaan hadday ku hareen Shabeellada Dhexe iyo hadday ku hareen Hiiraan iyo halkaas. Horta gidigaasaa la keeni doona. Kabacdi faceka saddexaad dowladda hadday ka bilaabanso waqtiga bilaabanso iyada jirta, laakiin horta ha soo nadiifiyaa meeshaano, ma joogi doonaan meesha in badan ma sii joogi doonaan diyaar.
Waa tahay. Waxaa jirta in deegaanada hadda shabaabka ay kaga sugan yihiin sida Ceelbuur iyo deegaanada lamidka ah, maadaama deegaanadii kale aysan ku dagaalamayn, dad badan waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta ciidamadu ay u sugayaan oo waqti dheer ay u siinayaan oo ilaa hadda aan loo gelaynin. Marka maxay noqonaysaa sababta ciidamadu mar walba aysan horay uga gelaynin goobaha ay shabaabku ku sugan yihiin oo waqtiga iyo jaaniska loo siinayo?
Sideedaba istaraatiijiyad dagaalaad jirta, Maxamed. Markii dagaal la gelayo, kaalay hubkii isoo qaaday caawana berri Ceelburi gey ma aha. Waxaa waaye dowladdu waa inay fadhiisataa, diyaarisataa naqshadii dagaalkii, habkii dagaalka. Waxaa waaye waqtigay qaadanaysaa, Maxamed. Marka waxaa waaye ciidan markay soo labistaan ay Xamar ka baxeen, maxay hore u geli waayeen maan? Waxay u baahan tahay marka hore markii wax la gelayo in istaraatiijiyad dagaal la diyaariyo, saacadda la gelayo, waqtiga la gelayo, hadday u baahan yihiin beesha caalamka iyo wixii saaxiibadooda ahay oo kaalmeyn jira, ama diyaaradaha ku kaalmeeya ama qoryaha ku kaalmeeya. Waxaa loo baahan yahay in logisticada loo diyaariyo.
Waqtigay qaadanaysaa, waqtigaasaa keenaya marka inay xoogaa yar sii jiito. Waxaan jeclaha anagu caawa haddii la bilaabo in beri lagu kala baxo waa jecla, waa sax, laakiin ma noqonayso. Wax walba istaraatiijiyad dagaalaa jirto oo loo fiirinayo, lagu soconayo, tartiib loogu soconayo oo la diyaarinayo, haddii ahaan leed hubkoodii, haddii saanadooda ahaan leed, haddii gurmadka ahaan leed, haddii isbitaalkii laga daba qaada ahaan leed, waxyaaba badanaa keenaya inay xoogaa yar hakad gala keenaya. Laakiin hadda see bilaabatay ma noqon doonto wax yar hakad sii gala ma noqon doonto.
Waa tahay. Dhinaca kalena waxaa yaabaha aadka loogu ammaanaya ciidamada waxaa ka mid ah in khasaaruhu uu aada u yaryahay marka loo fiiriyo ciidamada tirada badan ee aadka u badan ee goobtaasi ka dagaalamaya ee howlgalka qeybta ka ah iyo khasaaraha ciidamada dowladda soo gaarayay sida loo xadiday. Marka arrintaas sidee ku timid?
Maxamed, waxaan muddo ciidamada Soomaaliya waa u joogeen khiyaanooyinkii faraha badnaa Shabaabna muddo soo darsaayeen oo ahayd intay ka soo baxaan ciidamada markay soo noqdaan iyago habeenkii kusoo guureen oo kusoo ordaayo, kinis kusoo gelayo, wax ka dilayo. Waxaas waxaa waye ciidamada waxay u noqdeen hadda waayaanay u noqdeen. Markay wax ka baxayaan arkaysid iyo markay ciidamada meel soo gelayaan waa barnaamij diyaarsan oo bilow ilaa dhamaada. Marka waxaa waa soo dhamaatay xilligii Shabaabka istaraatiijiyad dagaal inta ka baxaan kusoo booda ay jiri jirta. Hadda marka ciidankan waa diyaarsan yahay, wuxuu u diyaarsan yahay dhan kasta. Wuxuu joogay dowladda ay joogtay muddo damba amba dowladda ciidamada xoogga dalka, haddana hogaaminkooda kala duwan, dad aqoon leh oo karti leh oo waayo aragna waa hogaaminaya, niman xoog laha hadda hogaaminayo, aqoon laha hogaaminayo ciidamada. Madaxweynahan waa madaxweynihii ugu horreeyay, ma waa madaxweynihii markii labaad soo noqda. Waxa waaye markaad meel ku cusub tahay, wax kasta waa ku cusub tahay, waana kugu noqonaysaa meel cusub, laakiin markaad joogto waxaa kuusii diyaar garoobaya bad sii noqonaysaa well expert aa noqonaysa, waayo aragaasan. Xafiiska hadda aad joogta dad berri maalinta hore soo gelaysa maalinta waa kala duwan. Ciidamada maanta jooga marka waxay diyaar u yihiin, og yihiin wax walba ay qabanayaan, waa og yihiin qaabkii u socda Al-Shabaabna xigmadihii uu samayn jiray maanta ma jirto. Waxay noqotay mid baxsaday iyo mid badda ku baxsaday iyo mid habraha hoostooda isku dhiibay noqotay. Marka intuu badneed waa maqlayna inay meelaha ka baxayaan xagga ay Jubbooyinka sii hordayaan, laakiin maamulada laga rabaa ama Jubbooyinka ha joogaan ama Baydhaba ha joogaan, waa ogsoonaha intii 90% inay kasii cararo waayaan, halkaas sii gelo waayaan. Dowladda waxaa laga rabaa Shabaabkay soo qabtaan inay intay soo guraan xabsiyada keenaan maane. Shabaab sidiisaba waa la isdhaafsiyaa tartiib idoo idaacadaha iyo kaamarada laga arkayna. Shabaabka waxaa la rabaa in la iska habeeyo loo baahan yahay, maahan in xabsiya loo soo qaado xataa maa nimanka haweenka dadka lahay xabsiya lama geeyo, lamada xukum, laakiin waa la isdhaafsiyaa tartiib, waa la isu dhaafsiyaa. Iyagoo dadka saas yeeli jireen, waa isdhaafsiin jireen. Marka dowladda waxa waaye maanta oo hadda socoto amba ciidamada maanta socda waddanka alla rajada ugu badneed iyo farxadda ugu badneed shacabka Soomaaliya haystaan, shacabka dibadaha jiray, gudaha jira, waxaa laga rabaa inay ku taageeraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynihii ummadda iyo ciidamada macawisleyda howlgalka ay sameeyeen iyo wejiga horgabagabada ee wada. Waxaa laga rabaa dardaaranka shacabka amba jaaliidaha dibadda gal inay ku taageeraan, amba dhaqaala haddii ahaan lahayd, amba haddii xaflada ahaan lahayd, amba ay ku taageeraan ciidamada meesha ku dhintayna ku taageeraan inay wax la qabtaan, kuna duceeyaan, ku taageeraan laga rabaa. Dibadda taageer xoog baa laga baahaya, gudaha waxay bixin karaan baxshara laga rabaa.
Waa tahay. Dhinaca kale qaybtan waxaan jeclahay inaan uga hadalno howlgalkii ciidamada dowladda ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ay kusoo xireen Generaal Shegow oo ahaa sargaal ka mid ahaa saraakiisha ciidamada, isla markaana arrintiisu ay magaalada Muqdisho ka abuurtay in dad badan ay mudaharaad sameeyaan. Arrintaas sidee kugu muuqataa?
Arrintaas waa arrin aada moodid in hoosta laga shidayo aada moodaa. Sheegow waa arkay sarkaalku, laakiin sarkaal ciidamo wato oo qoryo haysto oo meel degan, waxay ahayd inuu dowladda ka dambeeyo ugana dambeeyay ahayd nidaamka dowladda. Ila maanta dowladaa jirta, meeshaan ma jirto, maxay ahayd, ma jirto foodo, ma jirto foodo. Waxa waaye waqtigeeda waa iska soo dhamaada maanta. Ciidamada uu wata ninkaan Sheegow, jananka amba kabtaanka waxa laleeyahay ma aqaana, ninka sarkaalka ah, waxay ahayd inuu dowladda la shaqeeyo, amniga kala shaqeeya, laakiin meeshuu degan yahay, eeriduu degan yahay ma ahayn inay amni darre ka dhacda, ma ahayn. Markay amni darrada ka dhacdo oo foonka qofkii lagu qabtaba ama qofkii laga xoogay dhahayo ciidamada Sheego laga qaato deganaa banaankaas iyo meelahaas deganaa. Muddo badan waxay noqotay in la yidhahdo war maxaa dhaca. Markii ciidankii lasoo raacay gurmud iyo dagaal iyo xabadaa bilaadan. Ciidanka dowladda ninka isku soo taagana waxa waa hadda dowladda ninka isku soo taaga wuxuu ka faa'iidaa male. Ninkan ciidanka ahi ama ragga la socdaan Markaan dhegeysanayno codkooda idaacadaha ka hadlaya, waxaad moodaa inay waxoogaa dhalinyaro fudfudud yihiin aad moodaa, oo ay dowladda isku taagayaan aad moodaa. Nimanka ku qaylinayo oo taageerayan waxay u badan yihiin 90% dowladdii hore ama taageerayaashii dowladda hore ama maamulada Puntland ilmaha ka soo hadla meelahaasi u badnaa inta badan ahaayeen. Marka waxa waaye dadkan degan meeshan webiga jiinkiisa degan, amba Jareer Weyn hala yidhaahdo amba Soomaali kale hala yidhahdo, iyo dadka deegaanka way isleeyihin, weligoodna ma dagaalamin.
Laakiin Laakiin waxyaabaha la isweydiinaya waxaa kamid ah saraakiil badan oo ciidan haysata ayaa ku nool magaalada Muqdisho. Sheegay muxuu kaga duwan yahay?
Waxay wax kale ma waa far dheeraad qofka hadduu noqdo, waxaan waxa nagu cusub maaha. Far dheeraad qofka markuu noqdo ama dowladda isku soo taago, ciidamada ay haysatay hubka haysatay dowladda inta haysataa ka badan. Hadda waxa wax nagu cusub maaha. Waa dhacay nima siyaasiyiin ama nima mas-uulayaal ama ninka asaga ka hub badan ee dowladda isku soo taago horaan usoo aragnay oo waqti horena soo mareen, ugu dambaystana waa la aamusiyey, waa la dejiyey. Sheegu waxay ahayd nimanka gadaal ka soo riixaya ama ciidanka meesha ku haystay oo qoryaha intaas leeg haysto oon arkaynay. Haddana ninka waxaa leeyahay sarkaal Shabaab ka yimid asalkiisa hore waayo oo farta ku goda naftigiisa. Marka sheegow sarkaalkaas.
Laakiin saraakiil badan oo hadda dagaalka ku jirta ayaa Shabaab ka timid. Marka haddii asaga loo aaneynayo inuu Shabaab ka yimid, mas-uuliyiin dowladda oo wasiiradii kamid ah ayaa Shabaab ka yimid, ragga ugu waaweynaa
Looma aaneynaye. Amniga qofkii ka hor yimaado, ama sarkaal noqo ama madax sare noqo ama wasiir noqo ama ciidamo staff wado, ninkii amniga laga dareemo inuu hortaagan yahay oo dhibaato ku haya eriyada meesha uu degan yahay qoryaha ku haysto, waxa waaye dowladda inay tallaab ka qaado waa mudan tahay, sababtoo ah amni darro meeshaas socon mayso. Sarkaalkan anagu waxba ka sheega ma karno, laakiin mar haddii ciidamada haysta intaan leegyihiin, raggii la joogay oo taageerayaashiisana ay ku hadlayaan inay leeyihiin dowladda la dagaalama ka hor imow, annagu taas ma dhehine, dowladda halala shaqeeyaan leenaha anagu. Marka waaye ninkan waxaa keentay la shaqeyn la-aan dowladda iyo amarka dowladdoona maqleynaa keentay. Haddaa madaxda dowladda kamid tahay ama sarkaal dowladda, waxaa laga rabaa in ciidamada amniga la shaqeysidaa la rabaa, laakiin inaad isku taagtaagtid ma aha. Haddaad isku taagto waxba ka faa'iida maysa. Marka ninkaas sida ugu dhaqsaha badan aniga waxaan leeyahay sarkaalka ah maxkamadda ciidamada arrintiisa hala geeyo, dowladdaana go-aan ha ka gaartay, maxkamadda ciidamada go-aan ha ka gaara maadaama sarkaal ciidan yahay.
Laakiin dadka ayaa macnaha u banaan baxay oo yidhi qaab qabiil ayaa lagu haystaa. Marka maadaama uu yahay nin kasoo jeeda beesha Jareer Weyne, ma la dhihi karaa sababtaasi ayaa waxa ay tahay sababta loo bartilmaameysaday?
Maya, meeshaan waxaa la sheegaya Jareerweyn haddaad maqashid, Shabeellada Dhexay degaan. Jareerweyn iyo meesha Abgaalina dad wada dhasho meel wada degan waaye, amba reer Shabeelle aan dhahan xataa dad meesha wada degan oo wada nool oo weligood meesha wada joogi jiro waaye. Sidaa la socota xataa ninkaa sarkaal ninkii kow ka dhigay Sheekh Shariif inuu ahaan jeclaa dowladda Xasan Sheekh waa sarkaal ka dhigay.
Xasan Sheekh.
Marka waxaa waaye calaa kulli xaal waxaa waaye meeshay Jareerweyn colaad gaarna ma jirtee, waxaa joogaan dad fidnawadayaal ah oo ninkan iyo ciidamada la socda, sababtoo taageerayaasha qaylinayaan dhegeysanayna codkay ku hadlaayeen. Waxaad moodaa in laga soo dirayo ama laga soo afuufayo meelo kalea moodaa. Marka calaa kulli xaal tii hadda waaba iska dhamaatay. Korneel sheeguna hadda waxa waaye ciidamada amniga uu xiran yahay, maxkamadda ciidamada la sugayaa. Ma jirto qolo qabiil lagu haysto ama deegaan lagu haysto, ma jirto. Waxaa la rabaa dowladdu amarkeeda in la qaato oo loo nuglaada loo baahanya, maa in la isku taaga dowladda laga fiican yahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii haddaan soo gaarno dhinaca magaalada Muqdisho amnigeeda, marka aad eegtid ciidamada sida ay ugu howlgelayaan, shacabku waxay dareemayaan isbeddel aada u weyn xilligan iyo naacaw nabadgelyo oo ay aada ula dhaceen muddooyinkii lasoo dhaafay, tan iyo markii ciidamada la howlgeliyey, in qaraxyadii magaalada soo gelaya gudahooda ay yaraadeen, in dilalkii magaalada ay yaraadeen. Arrintaas sida u aragtaa?
Maasha Allah, waxa waaye ma qarsoono halganka ay galaan ciidamada dowladda iyo madaxda dowladda qaranka, hawsha ay qaleen oo ah in xididka meesha laga soo dirayo waxaa lala dagaalamay go-aansadeen. Taas waaye magaalada banaankeeda u tageen caawa ee Ceelbuur uga raaraadinaya Shabaabkii dadka meelaha ku jira. Taas waxay keentay amniga Muqdisho 90% maanteeto iyo 9 inay amniga Muqdisho ama amniga Soomaaliya uu maanta nabad noqdo. Dilkii faraha badnaa la sheegi jiray, bambadii la qarxin jiray, waxyaabihii la samayn jiray Shabaabkii, waxa waaye wuxuu haddana noqday mid baxsan iyo mid la waxeeyo noqon. Marka waxa waaye lasii sifeeyo, wejiga koowaad bilaado, wejiga labaad bilaado, markastoo lasii waxeeyo waxaa sii amni helayo magaalada Muqdisho iyo dadka deegaanka Muqdisho oo dhibaatada lagu hayo intay usoo dhuuntaan meelaha usoo gala ama teleefon usoo diraan amba ilmaha yar usoo diri jireen, dili jireen. Marka xididka wuxuu yaalaa meelaha dambu yaalla oo ah Ceelbuur.
Iyo halkaa Galhareer iyo Kismaayo iyo Garbahaarey iyo meelahaas iyo Baydhabo. Marka dowladda hadda jirtana waxay diyaar u tahay amba usoo taagan tahay amba magaalo uga baxday u degan tahay maanta Dhuusamareeb inay xididka Shabaabka tirtirto si magaalada Muqdisho amba shacabka soo dhowrta fiican ku seexda.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinaya Korneel Cabdulaahi Cabdi Dulle oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Salaad. Intaana barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.